Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray xaflad lagu dhigayay roog cusub oo loogu talagalay garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta gobolka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Berbera inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdilaahi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ayaa waxa uu galabta daafuray xaflad lagu dhigayay roog cusub garoonka kubadda cagta ee Maayar Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera. Waxaa halkaasi warbixina ku siiyey madaxweynaha isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saaxil, mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu aad iyo aad maanta ugu faraxsanay in madaxweynaha iyagii aanu jeclayn uu loogu yimi garoonka gudihiisa, garoonkii Stadium Cabdalle ee magaalada Berbera. In badan baan madaxweynaha sugaynay. Hadalka ma badinayo, hadalka waxaan ku soo koobayaa: madaxweyne, hadday garoon tahay, hadday laami tahay, hadday Berbero tahay, hadday meel walba tahay, waad arkaysaa in magaalada ay muraaya tahay.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah adigoo safar dheer soo galay inaad galabta Berbera nagula sugan tahay, nala dhagax dhigayso garoonkii Berbera, roogii. Ka golo deegaan ahaan, mudane madaxweyne, waxaanu kula socodsiinaynaa inaanu shanta xaafadood ee magaalada Berbera aanu garoomo ka dhisnay oo maanta aanay dowladda dhexe culayskii badnaa aanu ka rognay.
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, mudan madaxweyne, waxaan aad iyo aad farxad noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho garoonkii oo runtii ah dhalinyaradu nambarka ugu badan ee qarankan uu leeyahay, oo insha Allahu taala lagu xasuusan doono. Hal kelimadu maan odhanaya, mudane madaxweyne, gobolkan waa gobolkii dimuqraadiyadda. Waxaa markhaati noogu ah waa gobolka quwadda shaah ku soo cabtay makhaayadihii. Marka waxaan kulena ku soo dhowey gobolkii dimuqraadiyadda.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad, mudane madaxweyne, ku soo dhowow garoonkan, maxaan ku dhahda, roogga noo dhigayso, waana tii aan dhallinyaradu aan maxaan ku dhahda culayska nagu hayeen. Maanta mar haddii uu madaxweynuhu idiin joogo, rooggiina idiin dhigay, waa farxaddii idinku weyneed.
Madaxweyne, roogga aynu maanta dhignay waa rooggii ugu dambeeyey magaala madaxyada waaweyn ee gobollada. Ceergaabaa harsan, Ceergaabana waxay ugu harsantahay technical. Garoonkeedii baa biyomaree noqday, waxaynu aan ka wareejinno, waxbaa technical iskara dhimay. Aniga wasiirka howlaha guud iyo wasiirka maaliyaddu waanu ka ballannay, laakiin roogga weyna wuu dul yaalla insha Allah biidni illahi alkariim.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa dhiirigeliyey ciyaarista kubadda cagta iyo in la daryeelo garoomada kubadda cagta ee gobollada dalka.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka Berbera, barasaab iyo guddoomiye iyo xogeeye iyo xildhibaana iyo dadkoo dhanba siday u taageeraan bahda dhalinyarada ee ciyaaraha. Ilaahay idinkii waxaynu kala jeerinaynaa inuu garoonka noqdo mid carruur badan ku tababarato oo ay ka soo baxaan ciyaartooy caalami u ciyaari kara intay dhanka dhaamaan. Mar haddii intaasoo dadaal la geliyey oo sidaa looga shaqeeyey, dhalinyaradana waxaa ku waajiba inay iyaguna aad iyo aad intooda ciyaarto waanin maayo, inta ciyaartaa way joogtaa, kuwa gidaarada fadhiyana soo kaxaysanaya iyo kuwa qaylaya. Hawsha waxba tarmaysa hadda keliga ahaato. Markaa waajibkeed saaran waxa weye dhalinyarada sida qaldan u fikiraysa, ama tahriib ama werwer ama niyad jab ama qaad, inaad kuwaa doontaan oo waktigooda iyo caafimaadkooda ku dhistaan garoonkan baynu u baahannahay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa ciddii kastoo ka qayb qaadatay dhismaha garoonkan iyo hirgelintiisa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale kormeeray xarunta rugta kutubta ee akhriska iyo qoraalka ee magaalada Berbera, iyadoona ay halkaasi warbixina ku siiyeen mas'uuliyiinta maamulka ee halkaasi maamula xaruntaasi oo ay hirgeliyeen dhismaheeda maamulka dowladda hoose degmada Berbera. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland ayaa dhagax dhigay xaruntii maamulka gobolka Saaxil oo dhowaan dhisme looga samayn doono. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay sidii wada shaqayn ay u dhex mari lahayd bulshada iyo ciidamada boliiska ee gobolka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ciidamada AMISOM iyo mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Aadan Cabdi Axmed.
Kulan cilmiyeedkan ujeedadiisu ay ahayd sidii loo horumarin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa booliska iyo bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Furitaanka kulanka waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda amniga Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne. Taliyaha booliska Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan iyo taliyaha booliska qeybta gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay inay wada shaqeeyaan booliska iyo bulshada, waxaana ay ballan qaadeen inay badin doonaan xarumaha booliska ee magaalada Beledweyne, iyagoona sheegay in xaafad waliba ay geyn doonaan saldhig si loo xoojiyo wada shaqeynta bulshada iyo booliska.
Waxaa la rabaa inay isdhex galaan bulshada iyo booliiska intuba, inay isla shaqeeyaan. Ma shaqayn kariyo booliisku haddii uusan la shaqayhayn bulshada. Waa inay bulshadu la shaqayso, waa inay iyadu ay usoo sheegto waxay aragto, waa inay waxay maqasho usoo sheegto.
Mana aha markii ugu horreysay aan sameyno arrimo noocan oo kale ah. Sarkaalka hadda hadlaya waa sarkaalka u qaabilsan ama ugu sarreeya xafiiska community police, xafiis gaar ay leeyihiin. Bulsho nagala shaqeysan jirta xaafadaha gobolka Hiiraan ka timaada ama ka kooban, seminaaro hore u qaatay, haddana muxuu ahaa ii sheeg insha Allahu tacaala. Waxaan doonayna waxa weeye inaan sii bilaarino mawduucaas asiga ah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Taakoy ayaa isna sheegay in ay mar waliba ka shaqeynayaan sidii bulshada iyo booliska ay u dhexmari lahaa xiriir wanaagsan.
Bulshada iyo booliiska kalama maarmaan, wada shaqayn buuxda ayaa ka dhexayso. Wada shaqayntoodana marka waxay u baahan tahay kulamo joogta ah, is arag joogta ay u baahan tahay. Aadaan ugu faraxsannahay annaga ka maamul ahaan maamul gobolka Hiiraan.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulqaadir Aadan Jeele oo wasaaradiisu ay soo qaban qaabisay kulankan ayaa uga mahad celiyay kasoo qaybgalayaasha iyo cid waliba oo ka qayb qaadatay inuu qabsoomo kulankan.
Haddii aan nahay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan maaragtay ka shaqeyn doonaa sidii u wada shaqeyn lahaayeen booliska iyo bulshada. Waxaan codsanaynaa in bulshada iyada baahida ay ka timaado inay yidhaahdaan waxaan u baahannahay in maaragtay naloo qabto maaragtay dembiyada qeybeeda kala duwan. Wasaaradda waxay ballan qaadaysaa inay sameyso lambar free ah oo qofka inuu soo wici karo, maaragtay uu kusoo sheegi karo hadduu arko wax dembi ah ama wax maaragtay caqabad ah, ama hadduu arko qof dembiile ah uu si degdeg ah ugu soo gudbin karo saldhigga. Sidoo kale waxaa la kordhin doonaa saldhigyada ee magaalada Beledweyne iyo dhammaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeelle Dhexe intaba. Waxaan idinka codsanaynaa in maaragtay aad la shaqaysaan booliska. Bulshada haddaynan booliska la shaqeynin, booliska maaragtay ma gaari karo wax horumar ah.
Aadan Cabdi Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Waaya daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya inay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ciidamadaasna ay gaareen magaalada Baydhaba. Warbixintaan imika naga soo gaarta magaalada Baydhabo waxaa inoo soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Waxay ahayd arrin aad loo hadalhayay, gaar ahaana baraha bulshada hadalhaynteeda ka socotay, in ciidamo dowladda federaalka soo dirayso ay soo gaari doonaan Baydhabo, balse maanta ayaa tii dhacday oo ciidamo 100 ku dhow laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Durba hadalhayn xooggan ayaa bulshada ka dhex bilaabatay oo ay isla dhex marayaan ujeeddada ciidanka ku aadan. Qaar baa kuu sheegaya in doorashada laga hor istaagi doono musharaxiinta qaar, halka qaar kalena ay kuu sheegayaan in amniga madaxtooyada keliya loogu talagalay ciidankan. Kulan deg deg ah ayaa markiiba waxaa isugu yimid xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda laga soo doorta Koonfur Galbeed, kuwa oo uu hogaaminayay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo mar soo noqday guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Xaniife Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Fanax oo xildhibaanada kulanka yeeshay ka mid ah ayaa guddiga doorashada ku dhiirigeliyey in arrimahan socda saameyn aysan ku yeelan oo hawshooda ay sii wataan.
Baarlamaankii Koonfur Galbeed, baarlamaanka ku jar oo sharciyaysan ku jar federaal, dowladda federaal wali la diidinyaa, federaalka la diidinye. Baarlamaankaas Koonfur Galbeed baarlamaan sharci oo wadankan uu sumay raayo maamul shiishu shughul ku leh, wali lan diidanyaha in si xor ah walan dooradaan yalan diidanyahay. Wali ogdina inta diyaarad la ka qaaday marka hataa meel lan qaaday marba meel lan wadaw ilaa hataa halku meel lan diidanyahay gudiji doorashada kula azali kan kalena ilaa hataa halku adaadis la kahay.
Way la diidan yahay in Koonfur Galbeed xornimo iyo madax banaana rabitaansha walka doordana la diidan yahay. Wali ku horjeednay arrintaas oo dhan, ku horjeednay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, lamada gola, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, wali ku codsadaan ahaa in arrintunku surimaanku dhidhiyan.
Meengnaha nagfadeetan guddiga doorashooyinka 15-ta xubnood oo geesiyiinta ah oo walkasta lakadayno isku diidi oo rabitaanka shacabsha iyo mutyo ka shaqeeyahay. Runtii masan hilmaamo doon dad halyeeyaal atin meelalay kuwada ay wala siin meerina wiligin go'aankin wiliin ka shaqeeya wiliga langada amale wal kiin meeri in qaadateen. May kale la hadal faday xildhibaanada federaalka oo niila aragta qaba noomoqon ha ka dhiirida waqtaarigana qoro doonto walkaas isku diidi korna maamulkan unile dowladnimadana sidee boo layska darsadayo waa layska darsaday layska kooyo hoob una tidaana diidan yoona tiitama meel mari doon tiitoo diidan unin insha Allahu biidni Illahi alkariim. Xildhibaanada federaalka oo moqon oo deegaanku undhaladi meel raay deegaanku dhibaatooyin ku jarta dowladda una matalaani una hadoorni iyo fargelinka hayta maamulkan unu isku leh una dhisada korna qanyo taageerahayana musharax reer Koonfur Galbeed oo iyo dadkan jujuubahayaan rabitaankaana ku kooyi kor.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka kulanka yeeshay ayaa sheegay in dowladda maanta fargelinteeda ay caddaysatay, ugana digay xildhibaanada Koonfur Galbeed inaysan dooran musharax danta Koonfur Galbeed ka soo horjeeda.
Annaga oo ka tirsan golihii shacabka Soomaaliyeed, deegaanadan laga soo doortay Soomaaliya oo dhanna sharci dejinta u ah, annaga oo ah arrintaas aad iyo aadaan ugu xunnahay, waana ka digaynaa madaxdii shalay aan u doornay. Shacabka ayaga ma doorinin, annagaa u doornay. Madaxdii shalay aan u doornay oo madaxweynaha ugu horeeyo inay shacabkii waxaas ula yimaadaan, aad iyo aadaan ugu xunnahay. Eedaas anaguna waxbaan ku leenahay. Maanta in laga shallaayo wixii madaxdii shalay la doortay iyo xaaladda maraysa. Arrintaas waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ragga kale maaragtay la midka ah, amba maaragtay ra'iisul wasaaraha iyo dadkii xukuumadda maamulahay isaga maaragtay ka hooseeyey, waxaan leenahay arrinta Baydhabo ka bilaabatay waa arrin aad u qaldan. Haddaad idinka og tihiin oo aad soo dirteen, haddii askar iska soo goosat ay tahayn hala loo sheego oo iyaga iswado. Haddii dowladdii madaxa le soo direen, waxaan leenahay ha laga fiirsado ciidankan, ha la celiyo. Dalkan, dadkan waa dadkiini, shacabkan waa shacabkiini, dalka waa dalkiini. Dhibaato idinka aad mas'uulka tihiin inay dalka ka bilaabato aadaan ugu xunnahay. Taas waxaan leenahay shuruucdii dalkeena waa ka hor imaanaysaa, heshiiskii iyo kalsoonidii ummaddii Soomaaliyeed wanaaggii billaabaday oo la socdayna waa burburinaysaa, dastuurkii iyo shuruucda dalka u yaalana waa ka soo horjeedaa, iyo midda dowlad goboleedkana waa ka soo horjeedaa. Arrintaas waxaan leenahay si odaytinimo ah annaga u hadlayno, mas'uuliyad u hadlayno, arrintaas waxaan leenahay laga fiirsado. Ciidankan maanta la keenay munaasab ma aha, ha la celiyo, saasaan soo jeedinaynaa.
5-ta bisha Disembar ayaa ah wakhtiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed dhici doonto. Horey ayaa marar badan dib u dhaca ku yimid sababo isqaqabsi iyo khilaafaadyo jiray. Weli xaalka doorashada waxaa laga sheegayaa in cago badan aysan ku taagnayn. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Muxudiin Xusni oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Baydhaba. Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa lagu soo dhoweeyey mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya qabashada jagada madaxweynenimo ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay jaaliyadda Puntland ee ku nool waddanka Kenya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Musharax Daahir Mire Jibriil oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya hanashada kursiga madaxweynaha Puntland ayaa habeenkii xalay ahaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ku soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Puntland. Soo dhoweynta musharax Daahir Mire Jibriil oo ka mid ah musharaxiinta tartanka adag ugu jira doorashada dhowaan la filaya inay ka qabsoonto maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Puntland ee ku nool magaalada caasimadda ee Nairobi, waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay soo dhoweynta musharax Daahir Mire Jibriil.
Waxaan soo dhoweynaynaa Daahir Mire oo ah musharax u taagan Puntland. Aad baan ugu faraxsannahay ninka Daahir Mire la dhaho, macnihii inuu macnihi ka soo qayb galo, annagana xafladda noo sameeyo, macnihii soo dhoweyntiisa aad iyo aad baan u faraxsannahay. Musharax waxaan leenahay soo dhowow.
Runtii Daahir Mire Jibriil aad baan u aqaanaa.
Waa nin ku habboon xilka madaxtinimo ee Puntland oo aan leenahay maanta dee waa nin keliya oo hanan kara ama wadi kara xilka madaxtinimo ee Puntland.
Waan soo dhoweynaynaa in badan. Waxaan ku hagarweynahay insha Allah inuu xilka madaxtinimo noo qabto sanadka soo socda haddii Ilaahay noo idmo.
Waxaan leenahay guul baan kuu rajaynaynaa insha Allah, kii ku guulaysta Allaha nooga dhigo, maadaama aan nahay reer Puntland, qaran baan nahay qaran.
Waxaanu gablahaynayaa haguulawaale, waxaanu gurbahantumo hogoni iguya wageesiyo hudahayirwi hiilangada almara, wageesiyo hudahayirwi hiilangada almara.
Intaasi kadib musharax Daahir Mire Jibriil oo qayb ka ah musharaxiinta u taagan qabashada madaxweynaha Puntland waxa uu shaaca ka qaaday in haddii uu ku guuleysto doorashada Puntland uu wax badan ka qaban doono xaaladaha adag ee ka jira Puntland.
Anigu waxaan u ordayaa xilka madaxweynenimada Puntland oo la qaban doono insha Allahu bisha January 8-deeda sanadkan soo socda. Muddo waxaa ka dhiman 5 asbuuca. Xilkaas waxaan u doonayaa Puntland waxay u baahan tahay nabad, qof nabadda wax ka yaqaana oo nabad ka keeni kara. 7 sano ayaan qaabka dagaalka ee Puntland ay ku jirto aan baranayay, oo ah nidaamka insurgencyga, gorilaha iyo terrorismka ayaan maxaan ku yidhaahdaa aqoonteedaan leeyahay. Marka waxaan aaminsanahay inaan nabaddeeda keeni karo. Waxaan kaloo aaminsanahay inaan ka shaqayn karo midnimada Puntland dhammaanteed, oo ah midnimadii lagu aasaasay 1998-dii inaan keeni karo oo isku soo celin karo. Waxaan aaminsanahay inaan dhaqaalaha Puntland wax weyn ka bedeli karo. Waxaan aaminsanahay in dadka reer Puntland oo aqoonta leh oo bannaanka jooga iyo kuwa gudaha joogaba aan u leeyahay karti iyo aaminaad aan ku soo celin karo Puntland oo ay markaas dadkeenna ay wax tari karaan.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Mid ka mid a askarta dowladda waddanka Soomaaliya oo ku dhaawacmay dagaalada ka dhanka ururada argagixisada ayaa waxa uu sheegay in daryeel la'aan ba'ani ay ku hayso gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo waraysi gaar uu siiyo telefishinka Universal uu kaga hadlay sida mas'uuliyiinta dowladda waddanka Soomaaliya iyo khaasatan hay'adaha ku shaqada leh xagga ciidamada ay u iloobaan alaaba in badan oo ka mid ah askarta ku dhaawacanta ama ku dhaafooda dhibaatooyinka iyo weliba dagaalada ka dhanka argagixisada. Waraysi arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Zakariye Maxamuud Timacadde.
Nuur Bare Good oo loo yaqaano Nuur Samawade waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada Gaashaan ee hoos yimaada taliska nabad sugidda, laakiin ay gacanta ku haysa dowladda Mareykanka. Ciidamada Gaashaan inta badan howshoodu waa la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab, ka hortagga qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan xarumaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Nuur Samawade waxa uu ka qayb qaatay soo afjaridda goobo ay weerar ku qaadeen rag ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana ka mid ahaa xarumahaasi hoteelka Ambassador, dhismaha Pizza House iyo hoteelka Naasa Hablood 2. Howlgalkii ugu dambeeyay ee Nuur Barre uu ka qayb qaatay waxa uu ahaa kii 28-kii bishii 11aad ee sanadkii hore ka dhacay hoteelka Naasa Hablood 2, hase yeeshee nasiib darro waxaa ka soo gaaray dhaawac halis ah. Waxaan ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho si aan wax badan uga ogaado dhaawiciisa iyo wakhtigan xaaladiisa nololeed.
Howlgalkii xigay marka wuxuu noqday Hotel Naasa Hablood, oo haddana ay cadowgii ay galeen, dad badan ay ku dhibaateeyeen. Waxaan badbaadinay dad badan oo hooyooyin iyo caruur iyo gabdho isugu jira iyo odayaal, dhimasho iyo intii dhimatay maana intii dhaawacantay iyo intii fiyoobeyd intaba. Badbaadada dhexdeeda anoo ku jiro oo dadkaygii weli inta hartay le aada badbaadisid, yaa waxaa saameyn igu yeeshay ama igu qarxay cadowgii dabka uu watay, bambooyinkii grenade launcherka uu watay.
Meeshaas dhib baa iga soo gaaray. Waxaa laga qaaday isbitaal Digfeer. Waxaan ku jiray 4 beri oo kooma ah. Waa ka soo baxay koomadii. Markaan ka soo baxay 2 maalin kadib, nimankii isbitaalka waxay siiyeen warqad ay leeyihiin waxba kaagama qaban karno dhaawacaaga. Warqadda ayada ahaydna waatan ayay soo saareen oo madaxan firira iga jiro hadda, oo meeshaan hadda jeexaan arkaysaan iyo dhegtaan hoosteeda, dhegtaan dhan waxba kama maqlo, dhakaan dhan dareenkeeda dareen ma lahan. Oo hadda haddaa saan u taabto markaa shallaysanaya ma dareemayo neerfahan dhan. Firirkaas madaxa oo igu daran iyo midkan hadda sinaha iga jiro oo asagana aan foor aan shaqo ku qaban karin.
Dhibaatada ugu badan ee hadda uu ka cabanayo waa daryeel la'aan iyo inaanan la garab istaagin xaaladda adag ee hadda uu ku jira.
Waxaan codsaday laba codsiba waan dhiibtay. Codsi nimankii aan la shaqeynaynay waa dhiibtay oo in waqtigii aan dhaafay Kenya ku laaban lahaa aan isbitaal uu iga galay. Waxay ugu dhaheen dowlad baad leedahay, annaga intaasay nooga dhamaatay inaan ku celino, dowlad baad leedahay, 2 bilood mishaarkaadii aan ku siinaynaa. Waxay dhaheen hadal aan ka filayn de harqaan la noqo iyo timo jaro noqo iyo wax dee ani aan ii qalmin. Aad baan horta uga xumaaday midda ayada ah. Waxaa kaloo riboodkayga loo gudbiyey taliya nabad sugidda oo hadda iscasilayay. Taliya nabad sugidda markaan dhaawacmahayay Sanbaloolshana xilka waa laga qaaday, asna lama magacaabin. Ninkii anigii asaga ii gudbiyey wuxuu ku yiri wixii ani dhaawacii iga horreeyey wax shaqaa kuma lihi, intaan joogo wixii dhaawacmo yaan waxu qabanaya. Muhiimadda igu daran ama hadda cabashadeeda waxaa waaye in dee anigu waajibka aan lahaa waa gutay, kii qaranka uu lahaa waa dhiman. Askarigu waajibka lagu leeyahay waxaa waaye intuu caafimaadka qabo inuu naftiisa u huro dalkiisa iyo dadkiisa. Anigu waajibkii qaranka iyo shacabka way igu lahaayeen waa gutay, waayo badbaadadoodii baan sidaan ku noqday. Hadda waxaa looga baahan yahay marka aan u baahanahay qaranka waajibka uu lahaa inaan helo.
Dhacdadan murugada iyo xanuunka badan ku reebtay waxay ku kaliftay inuu curiyo gabay uu ku cabbirayo marxaladda uu wakhtigan ku sugan yahay.
Daartii ay galeen markaan soo dul joogsaday anigoo dagaalamahayo dooni araggooda, dabkii uu cadaawuhu watay miina ila duushay oo miyir daboolmo Digfeer liigu dalaqsiiye, digtoorkii dabiibkuna iyiri ninkan dunida gaarsiiye. Madowbaa dowladdaydii inaan dayac mutaystaa, madaxduna dadaalkii gabtoo lii danqani waaye. Madowbaa riboodkaan diraba inaan la isdareensin, madowbaa dadweynow inaan ciil la duubnaado oo ay jirkaygii dehnaa biro dabaashaane. Aaway dowladdaydii dadaal caafimaadii miyay daawo ii weyday? Dunidaana aamintiya wakaa bangiga lacagta duurduurta miyay daawo ii noqon haddaan la ii daryeelin? Daa'imow Allahayow adaan kugu dacwiyayaa caafimaad, daa'imow Allahayow adaan kugu dacwiyayaa danaystaha inaga qabo iyo wixii dowladnimo diidan, caafimaad deeqsiya si daawo iyo khayr.
Waxa uu qabasho la'aanta dowladda ee Nuur iyo kuwa la midka ah waxay niijo badan ku beeraysaa dhallinyarada wakhtigan doonaysa inay noqdaan askar si ay dalkooda iyo dadkooda u difaacaan. Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Zakariye oo warbixintaas inoo soo koobayay waraysiga ku saabsanaa mid ka mid ah askarta dowladda waddanka Soomaaliya oo ka hadlayay dhibaatooyin la xiriira dhaawacyo ka soo gaaray weeraro argagixiso iyo sida mas-uuliyiinta dowladda waddanka Soomaaliya, khaasatan hay-adaha ku shaqada leh, ay siduu hadalku u dhigay aysan u sameyn wax daryeela. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho iyo weliba siihayaha safaaradda Soomaaliya ku taalla waddanka Kenya ayaa si wada jira uga qayb galay kulan ciyaareed kubadda cagta oo ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Mas-uuliyiinta ayaa ka hadlay kaalinta ciyaaruhu ay ka qaadan karaan isdhexgalka bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray waryaheena Sade Cabditahliil.
Magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenyahna qunsulka guud ee safaaradda Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi ayaa si wadajira u furay ciyaar kubadda cagta oo u dhaxaysa koox Soomaaliyeed oo ka timid dalka Australia iyo koox ka dhisan dalkani Kenya oo lagu magacaabo Islii Stars. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in kooxda ka timid dalka Australia ay ku soo dhoweyn doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Runtii sharaf weyn inoo tahay inaan anigii safiirkaba idinkala soo qayb galno cayaartan xiisaha leh oo dhalinyarada Soomaalida ka timid Australia iyo kuwa magaalada Nairobi. Runtii inaan idiin imaano iyo idin dhex joognana aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan runtii aad ugu mahadcelinaa safiirkeena Cali Bagadi oo runtii juhdi badan geliyey sidii dhalinyaradan Australia u imaan lahayn magaalada Nairobi. Annagana waxaan ku casuunay Muqdisho oo ay dhowaan nagu soo booqan doonaan. Isboortiga iyo dhalinyarada in la dhiirigeliyana runtii waa waxa ugu muhiimsan oo waddankan kusoo celin karno.
Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenyahna qunsulka guud ee safaaradda ayaa shaaca ka qaaday in ciyaartu ay muhiimad gooniya u leedahay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxaa halkan ciyaar aad u qurux badan ku dhex martay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya. Runtii waxay ahayd ciyaar aad u qurux badan, waxay kusoo gabagabowday 3-1 oo ay guusha ku raacday kooxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Runtii ciyaartan waxay ahayd ciyaar aan runtii xamaasadeeda aan la qiyaasi karin. Waxaa nagala soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala barnaamijkan inuu noqdo barnaamij intaan kaliya aan ku ekaanin hore uu u socdo, waayo isboortigu wuxuu ka mid yahay, wuxuu kaalin weyn ka qaadanaya isdhexgalka bulshada. Haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rajeynayna insha Allah jaaliyadaha kaleeto dibadda ku nool iyaguna sidoo kale inay halkan yimaadaan, kadibna dalkii ay u gudbaan. Marka kooxdan haddii Ilaah yidhahdo maalin Sabtida waxay tegi doonaan Kismaayo, haddana waxay tegi doonaan magaalada Muqdisho.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Qaar ka mid a ganacsatada ku nool dalka Jabuuti ayaa sheegay inay hirgelinayaan barnaamijyo shaqo abuur ah oo loogu talagalay dhalinyarada ku nool gudaha wadanka Jabuuti. Mas-uuliyiinta iyo ganacsatada ayaa sheegay inay barnaamijyadu ay ka qayb qaadan doonaan wax soo saarka guud ee wadankaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Xuseen Cumar.
Jabuuti oo kamid ah dalalka Geeska Afrika horseedka ka ah isdhexgalka dhaqaale ee qaaradda Afrika ayaa waxay dejisay Jabuuti siyaasad cad oo ku aadan taageerada dhinaca waaxda gaarka loo leeyahay. Halkani waa dhismaha cusub ee xarunta loogu talagalay midaynta waxyaha shirkad abuurka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waana xafiis si gaar ah loogu hirgeliyey shirkad abuurka Jamhuuriyadda Jabuuti. Noocyada shirkadaha saameynta xooggan ku yeeshay saaxadda ganacsiga iyo fursadaha shaqo abuurka ee caasimadda Jabuuti ayaa intooda ugu badan isugu jira shirkado maxalli ah iyo qaar adeegyadooda ganacsi ay ku fidsan yihiin dalalka Geeska Afrika. Maareeyaha guud ee shirkadda Alikhwa General Trading oo ah shirkad ka howlgasha waaxda soo dejinta adeegyada cuntada iyo qalabka dhismaha, Mubaarak Aw Aadan Jaamac, oo waraysi gaara siiya TV-ga Universal, waxuu ka warbixiyey saameynta adeegyada ay ka fuliyaan Jabuuti iyo fursadaha shaqo abuurka ee ka dhashay.
Waxaan ka howlgalnaa dhammaan East Africa, dalalka Africa oo dhan waan ka howlgalnaa: Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti, South Sudan, Kenya. Dalalkaasoo dhan waxaan ku leenahay branchyo, waana ka howlgalnaa. Runtii dhammaantoodna waxaa noo jooga xafiisyaan ku leenahay. May 8 sanaanu degannahay iminka free zoneka. 8-daa sannadood maalinba maalinta ka dambeysa dhaqaalaha Jabuuti uu soo korayey, uu soconayey. Jabuuti intaanu soo degnay free zonekaanu Jabuuti isticmaalaa. Dhalinyaro fara badan reer Jabuuti oo dee markii hore aan shaqo hayn waanu shaqaalaysiinay. Runtii way shaqeeyaan, oo qaar clearance dekeda wax ka soo saara, qaar storage-ka dee iyo qaar fara badan xafiiska ka shaqeeya oo officers. Marka shaqaale fara badan baa runtii nala shaqeeya, oo xagga dee shaqaaleynta waa qayb baanu ka qaadanay. Free zoneka qaybo fara badan baanu ka karaysanay oo aada u weyn, oo iyada lafteedu inaanu degno aanu iyadana aanu samaynay. Dee dekeda lafteedu intaasoo container baa noo soo maraa, badeeco badan baa noo soo maraa, waxaanu soo gelinaa dalka, runtii dhaqaale soo gelinaa.
Dhismaha kaabayaasha dhaqaale iyo jawiga dhiiran ee shuruucda maalgashiga ayaa sal u ah kobaca shirkadaha degan Jabuuti, sida uu hoosta ka xariiqay maarayaha guud ee shirkadda Alikhwa, Mubaarak Aw Aadan Jaamac, oo sidoo kale bogaadiyey aragtida hufan ee madaxweyne Geelle uu ku hagayo gedi socodka horumarka dhaqaale ee Jabuuti.
Ilaahay wuxuu ka abuuray meel cajiib ah oo ay kaga duwan tahay ummadaha kale. Waxay ku taallaa gatewayga ama afaafka Africa bay ku taallaa, waana u hanti runtii meesha ay ku taalla Ilaahay dejiyey hanti bay u tahay. Jabuutina runtii halka ay ku taalla waxay u sababi kartaa oo ay geyeysiin kartaa inay noqoto dalalka ugu dhaqaalaha badan inay ka mid noqotaa bay sababi kartaa. Waxaan kaloo dareemayaa runtii Maamulka maanta jira, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, bolisigiisa dhinaca siyaasaddu inuu yahay policy aad iyo aad runtii u fiican oo soo dhoweyn fara badan shirkadaha investmentka sameynaya hadday tahay, shirkadaha free zoneka isticmaalaya hadday tahay, facilitieska loo sameynayo iyo sooda nalagu fududeeyo shaqadu, runtii waxay sabab u tahay in ay shirkado fara badan oo kalena ay kusoo daydaan oo ay yimaadaan.
Guud ahaan shirkadaha degan Jabuuti, Afrika iyo dalalka caalamka ayaa maalmaha soo socda ku ballansan bandhig carweedka caalamiga ee Jabuuti oo ah sanadkii labaad ee la qabto. Maarayaha guud ee shirkadda Alikhwa, Mubaarak Aw Aadan Jaamac, ayaa carabka ku adkeeyey ahmiyadda carwadan ay u leedahay kobaca dhaqaale ee Jabuuti.
Waxayna ka mid tahay dee iyada lafteeduna dhiirigelinta dhaqaalaha iyo kusoo xidhista shirkadaha waaweyn caalamka ee investmentka sameynaya iyo waxaasoo dhan waxyaabaa soo jiita bay carwooyinka runtii ka mid yihiin iyo bangiyadu. Waxayna kaloo u fududeynaysaa runtii duwalkan dhow dhow iyo dowladaha kale, shirkadda wax soo saar kale iyo kuwa wax iibsadaba labadaba waxay u tahay chance oo qofka wax iibsanaya ana dee wuxuu u imanayaa shirkada u diyaarsan oo loo sii diyaariyey. Ka wax iibinayana wuxuu soo bandhigayaa wixii uu hayay ee productionadiisa ahaa buu soo bandhigaya.
Xawliga shirkadaha kusoo hirinaya Jamhuuriyadda Jabuuti ee kusoo beegmaya xilli xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay dagaal adag kula jirto la dagaalanka camal la'aanta oo ka mid ah mashaakil uu ka midaysan yahay wadamada caalamku. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Aada u mahadsan yahay waryaheena Xuseen Cumar oo warbixintaasi nooga soo diray waddanka Jabuuti. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in beelo ku dagaalsanaa deegaano hoos yimaada gobolkaas ay gaareen heshiis horudhaca, sida uu inoo soo diray warbixin ku saabsan heshiiskaas waryaheena Cabdiqaadir Guure.
Maanta si rasmi ah uga furmay islamarkaasna isoo hor fadhiistay ugaasyada beelo walaala ah oo hore ugu dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud. Goobta ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga, kuwa Galmudug, xildhibaano, wasiiro, maamulada degmooyinka, odayaasha dhaqanka iyo weliba mas-uuliyiin kaloo ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada Galmudug iyo weliba ciidanka qaybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo weliba Jenaraal Ciro.
Waxaad ku soo dhowaanaysiin inaan u taagannahay khidmaddiinna, inaan u taagannahay awaamiirtiinna oo ugaasyadu ugu horreeyo. Waxaan ku soo sinnay amnigii 19 maalmood inaan waxba dhicinin. Waxaan ku guulaysannay in aan ummaddii kala xirxirneed ay baadida kala doonato.
Ciidankii baan diyaarinaynaa ka sare ciidan ahaan amniga ka shaqayn lahay. Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad ku dhaqaaqdaan oo wacyigelisaan oo tidhaahdaan wiil walba gurigaadii aad. Annagoo ciidanka diyaarinay iyo adinkoo wada socdaan labada geesba maraynaa marka dambe.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay oo qodobada isku afgarteen ka soo jeediyey goobta Cali Yare Cali, waa kan asagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Qodobka koowaad waxaa weeye xabad joojin rasmi ah oo halkan quraca nabadda lagu gaaray galabta, xabad joojintaas oo ka bilaabanaysa hadda. Qodobka labaadna waxaa weeye in maleeshiyaadka labada beelood la kala celiyo oo guryahoodii dib loogu celiyo oo la kala diro. Qodobka saddexaadna waxaa weeye 10-ka bisha Disembar lagu qabto gogashii weyneed ee dib heshiisiinta labada beelood oo ka dhici doonta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Qodobka afaraad waxaa weeye in ciidamada isku dhafka ah ay sii sugaan amniga sidii horeba ay halkan ugu joogeen inta laga gaarayo shirweynaha lagu gaarayo dib heshiisiinta waarta haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambayntii waxaa kulanka soo gabagabeeyey Ugaas Axmed Taakooy iyo weliba Ugaas Xasan Ugaas Maxamed.
Dadkii shacabka ahaa oo labada beelood oo dhibaatadu dhex martay, waxaan ogeysiinaynaa meeshaan in xabad joojin rasmi ah looga dhawaaqay, in ciidamadii qabiilada oo isu safnaa nin walba gurigiisii nabadgelyaha ku aado, qorigiinasana ha geyso. Sidaas in go'aan la go'aamiyey in fadhigii dambe oo lagu wada hadli lahaa oo heshiiska rasmiga lagu gaari lahaana gogoshiisii laga dhigay Guriceel oo Ugaas Xasan isgogashaas dhigahayo, maadaama tii hore oo Balanballe adinku aad dhigteen, midda dambena Guriceel baa la dhigahaya.
Shirka xidhidiisa ayaan isu soo taagay, hadal dhiman hadda ma aana isu soo taagin. Inta meel kasta ha ka yimaadeen oo Xamar u shisheeye, inta u soo gurmatay xanuunka meeshaan ka jiray, Ilaahay baa mahadle, ayaguna badi waa mahadsan yihiin.
Waa sidii loo wada dhashay, waa sidii maaragtay loogu soo gurmaday. Galabtana guul baa meesha ka muuqata insha Allaahu. Aana rajayhayno sida aan hadda gogosha hadda aan ballan qaaday inay noogu dhammaan doonto intii 10kaas maalmood u dhaxaydana hadda amnigaa sidii u joogay maaragtay u dhex rondaynaya.
Cabdulqaadir Gure, TV-ga Universal, Gurceel.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay kulan casho sharaf ah oo ay soo qabanqaabiyeen mas'uuliyiinta iyo madaxda iyo weliba wakiilada shirkadda Dahabshiil, iyadoo kulankaasna lagu casuumay in badan oo ka mid a macaamiisheeda. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Caydaruus.
Munaasibadani oo ka qabsoontay hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd cashar sharaf ay shirkadda Dahabshiil Group, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dhulalka Soomaalidu, ay ku dhiirigelinaysay islamarkaasina ku maamuusaysay macaamiisha kala duwan iyo ganacsatada waaweyn ee sida gaarkaa ugu xidhan adeegyada kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, isagoona tilmaamay in kulankani yahay mid isxog waraysi ah oo u dhexeeya Dahabshiil iyo macaamiisha ku xidhan.
Macmiishu aanu mar walba aanu soo dhaweysano, taladooda aanu maqallo, horumarka aanu samaynayno mar walba aanu qeyb ka siino. Shaqaalaha shirkadda ama Dahabshiil Bank ku shaqeeya, weliba kuwa macmiisha sida gaarka ugu adeegana, in iyaga laftooda ay sii dhiirigelino oo qofba qofku siduu macmiisha ugu adeego aanu awood ku siino, oo sababahaan xafladdan u sameynaya ka mid tahay inaan awood shaqaalaha macmiisha u adeega laftooda aanu xusno. Waxaan filayaa in ay oo markii ugu horreysay ay ka mid tahay in wiig dhan oo asbuuc dhana macmiisha la siiyo. Oo marka macmiil la siinayo waxa weeyaan in afkaartooda la dhegeysto, maalgelin meelihii loo baahanyay lafteeda iyo maaragtay meelahay jecel yihiin macmiishu in culayska lasii saaro, annagoo eegayna rag iyo dumarba, dhalinyaro, waayeel, nin baac mushtariga ku cusub mid culayska. Waxaan u doonaya inaad ogaataan inaan garabkiina taaganahay, inaan maalgelinta waddanka aanu gelinayno inaanu sii badinayno.
Geestooda mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda Dahabshiil, macaamiisha ku xidhan shirkadda iyo ganacsatadii kala duwanaa ee madashani lagu maamuusay ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Waxaan waddanka la imi $60 anigoo Berbere ka soo degay oo Hargeysana xidhan tahay madaarkeedu. Maantana warshado iyo kambaniyaal baan leeyahay. Ilaahay baa mahaddaale iyo Dahabshiil way ina wada dhiirigeliyeen rag iyo dumarba.
Runtii investment bangigu u sameeyo ayaan anagu nahay Nuurudiin Schools. Iskuulka Nuurudiine hablahu dhigtaan, dhulka iskuulku ka dhisan yahay waa dhul weyn oo shacabka ku yaala. Dabadeedna Xaaji Maxamed Siciid baan isagoo Ingiriiska jooga telefoon u diray, intuu hamigaa inan iskuulkaa hablaha dhisnaa intuu igu soo dhacay. Xaajiga waxaan ku idhi, "Xaaji, waxaan doonayaa hawshaas damiinalmaalkii." Intaan xaajiga in baan ku idhi, "Xaaji, damiinalmaal anigu ma hayo, malyuun iyo siyaado iga damiinanaye, waxaad yeelaysa dee bal yeel." Xaaji Maxamed Siciid isaga ayaa qoray oo damiinalmaalkii iga noqday, oo warqadii nootaayadana waan hayaa.
Ganacsatada iyo baanku way isu baahan yihiin. Runtiina intay Dahabshiil aanu la shaqaynaynay, waxaan filayaa adeega uu qabto ummadda iyo serviceku hayaabaa mid aanu aada ugu qanacsanahay inuu yahay.
Talooyinka aan kolleyba aanu idiin soo jeedin laha waxaa ka koowa oo baahida baan loo qabaana ay ugu badan tahay, ugu mudan, xidhiir dibadeed inay noo samaysaan oo baanka laga furan karo LC-yada, si looga nasto lacagtan tuurta lagu qaadanayo ee lala qabanayo dibadaha loogu sarfayo, China lala qabanayo ee Indiya laga qabanayo, Turkiga laga qabanayo, meeshan wax ka keena de laga qabanayo ee riskiga ah, si aynu LC-yadii inagu halkeenan joogna aynu uga furanno.
Waa Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Waayahay daawadayaal, intaas waxaa nooga dalo waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa wana akrinaya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.